Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulatoodana sharafta leh, ha ka dhawaada warkii duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Talaada ee taariikhdiina keedanta 8-ka bilo 10aad 2024. Doorka warkaanka doorka unsin kahayna isiinka guulu doonta baa kumid ah dowladda Koonfur Galbeed oo sheegtay iniya midayti aadaankii salaada masaajidada. Wasiir Nuur Sidow Baba oo waraysi siiyey Warteelka Arlaadi iyo weliba isu sheegay wasaaradda diintiya oo qaaftay Koonfur Galbeed iyo dadaaliya kabidiini deegaanada Koonfur Galbeed hal mar lakawada aadama silamid eh hal marna lakawada tukada.
Aan hadda sidaan aaminsanaa, Soomaaliya maamul goboleedyada ka jara, maamul goboleed, maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed ya fulidiya ina koro macnaha mideynta waqtiyada masaajidada. Tusaale ahaan, degmooyinka Diinsoor, Baraawe, Marka, allahuma salli calaa Muxamed, Baydhabo, dhammaantii oo may ku dhignay waqti salaad oo midaysan aan soo galnay uno degmo kasta jawisha fiiriyaan, yani xilliyada oo magaalada Baydhabo hadda may litaa masaajidada dhammaantii oo may qaybinay awqaatul waqti aan qaybinay, hal waqti laka adimay, hal waqti salaada la galay. Meel kasta oo dowladda roogtoona saasa hadda kulley ku fulinay. May rajeynaya insha Allahu tacaala khudbadaha midayno, khudbadaha masaajidada laka akriyaw Ilaa dhowr koo masaajid oon hadday ero korna may la ero lahaay yoona insha Allahu tacaala kulley awaamiirta saamay doonto, laakiin khudbadaha wasaaradda diyaariyaas waan walan diray, hal khudbi laka akriya deegaana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Jimcaha.
Dee wasaaradda shaqadii ba ah inay howlahaas iyo qubad nidaamada masaajidada, madaarista nidaamada wal midaysan iyo sidii hadda wasaaradda waxbarashada iyo in lati manhaj midaysan oo in biyaas camal yaa unun mayn lena, yani inay wal kasta oo midaysan oo laka nidaamayo may la eran lahaay wasaaradda shaqadii ah.
Dagaalan dhexay ciidamada qalabka wada iyo weliba Al-Shabaab oo ku dhaye intan dhexayta Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Cusmaan Coska ayaan faahfaahay qodobkaas.
Ilaa iyo 59 ku tirsan Al-Shabaab ee laka dilay howlgaliyo horka hayan ciidanka qalabka wada anasaytiyo kaaladow dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka oo laku furiyo deegaano kiyaala bariga gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad oo isla dili 32 Al-Shabaab yooniska jari horjoogayaal iyo saasaatow dagaalamayaal ku tirsan Al-Shabaab iyo kudhiyi aagga Gariley oo ka dhow deegaanka Cusweyne ee gobolka Galgaduud. Walna sidoo kale meelasayti dhamaday afar askari oo ku tirsanaya ciidanka xoogga dalka. Howlgalka lamaada uu suun laka dili 27 kumid ee Al-Shabaab iyo isku dhiyi goob iyo Al-Shabaab iska urursadayeen oo ka taala tuulada Yaaqleh oo dhow deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Walna sidoo kale howlgalka saytiga ka burburiyey meelihii fariisimo hayti Al-Shabaab. Cusmaan Cabdullahi Ismaanoska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku warbiyey meel isu marahay shirki golobada taladowka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo la hadlayay shacabka Soomaaliyeed weliba la wadaagay guulooyin kudeeri madalo golobada taladowka qaranka, welibana usoo bandhigay meel isu marahaya shirki golo ee maalmo ku daraari magaalada Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisaba ku nool. Caawa oo ay bisha Oktoobar tahay 7dii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago dhowr qodob. Qodobka koowaad, golaha wadatashiga qaran waxa uu soo qabtay ama uu soo yeeshay intii aan xilka joognay 9 kulan. Kulamadaas dhammaantood waxaa ka soo baxay go'aamo muhiim ah oo lagu xaqiijiyey himilooyin waaweyn oo la xiriira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo dabargoynta kooxaha khawaarijta ah, horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha, kor u qaadidda adeegga bulshada, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, garsoorka iyo cadaaladda, Iyo dib u eegista dastuurka. 2dii bishan Oktoobar ee aan ku jirno ayuu furmay kulankii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana lagu soo bandhigay ajendayaal muhiima oo ay ka mid yihiin dardargelinta la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka, dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna, waxaa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Shirkana insha Allahu tacaala wuxuu kusoo dhammaan doonaa ama kusoo gabagaboobi doonaa guul ayuu kusoo gabagaboobi doonaa insha Allah. Intaas marka laga tago, waxaan rabaa inaan u caddeeyo mar kale dadka Soomaaliyeed inay naga go-an tahay ilaalinta midnimada, gobnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta karaamada Soomaaliyeed iyo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go-an in dalka horey loo wado oo aan dib loo celin, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto arrimaha bulshada. Maanta meeshaan marayno waa meel wanaagsan, waxaanan naga go-an inaan horey u soconno oon dalka hormarino. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kuna taageeraan dowladda Soomaaliyeed in horey loo socdo oo aan dib loo noqon, in laga shaqeeyo midnimada, in laga shaqeeyo wada shaqaynta hay-adaha qaranka, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo in la walaaleeyo iyo in lasoo afjaro khawaarijta dalkeena dhibaatada ku haysa, si aynu ugu noolaano dalkeenna karaamo, xorriyad iyo cadaalad.
Intaas londoor gudo warteelka Arlaadi ahayn londoorka banaanka warkanka door karoon mayba kumada Israa'iil iyo Xisbullah oo gantaalo isweydaarsaday. Sanad kureed markiisu bilowday dagaalka Gaza ee hadda ku sii fadaha iyo Lubnaan iyo weliba Xisbullah iyo Israa'iil isniintii shalay iyo isweydaarsadeen madaafiic cusub. Xisbullah iyo weliba gantaaliya ka duqaytay magaalada saddexaad ee Queen Israa'iil ee Xuday Xayfa, meelo iyo saraakiil Israa'iiliin iyo sheegeen in isu jara khasaare ku dhaladay madaafiicdaasi. Xisbullah weliba ay sheegtay in gantaalada fadi kow iyo kaba tilmaamadsadeen saldhigyo military oo ka yaala koonfurta Xayfa. Gantaalo kale weliba ay sheegtay inay karidi deegaana Trebis ee 65 kilomitr injara Xayfa. Militariga Israa'iil weliba ay sheegay in ilaa iyo 190 madfac iyo ka dhiyan Israa'iil isniintii, ilaa 12 qofna iyo sheegeen in gantaaladaas iyo ka dhaawacmeen. Waliba kaloo sheegeen in koonfurta Lubnaan shalay la kadili lama askari, taasoona tirada askarta Israa'iil la kadili dagaal Lubnaan ku dhigtay ama ku dhagaasa 11. Guud ahaan warkii duhureed warteelka Arlaada isan guldar tamil sanigigana askaga isin darisay isma coska hasaaray Fardoosi dhini kaamirada caawiya iyo warkoo damba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.